فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu ayay u sugnaatay mahad dhammaanteed meelay ku timaadaba. Allah subxaanahu wa tacaala qadaray in aan maanta ka soo qayb galo munaasabo kutubtii cilmiga iyo diinta ahayd khatinkeedii iyo gebagabadeedii masjidna ka dhacday, cilmigiina lagu soo khatimay, meel la fadhiisto meeshii ugu fadliga badnayd, munaasabo laga qayb galo munaasabadii ugu mudnaanshaha badnayd. Allaha jala jalaaluhu arrintaa i waafajiyey, dhammaanteenna ina wada waafajiyey, Allaha ayaa mahadi u sugnaatay. Waxaa runtii farxad aan la soo koobi karin ii ah in intan oo dhallinyaro oo da-yar ah oo intooda badan aan fili inaaman dhali karo in ay masaajidka isugu yimaadeen waqti intii la da-da ahayd ay wax kaloo maalaayacni ah ku mashquulsan yihiin markay ugu yar tahay. Intan oo dhallinyaro ah oo kutubta iyo cilmiga xambaartay inaan muuqaalkiina arkayo waa wax qalbigu uu ku farxayo, indhuhuna ay ku qabowsanhayaan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa subxaana wa tacaalaa cid walba oo sabab u ahayd munaasabadan iyo isu imaatinkan khayrka ah oo uu kow ka yahay Sheekheele Sheekh Cabdilcasiis, oo ay laba ka yihiin xerta iyo ardaydiisa majliskan soo qurxiyeen oo camireen. Waxaan Ilaahay uga baryayaa subxaana wa tacaala sheekha cilmigiisa inuu Ilaahay cilmi naafica uu ka dhigo, camalkiisana uu saalix ka dhigo, ummaddana Ilaahay jala jalaaluhu uu ku anfaco, isagiyo intii wax soo bartay iyo intii qeyb ku lahayd bara dembigooda Allaha dhaafo. Idinkuna in Ilaahay idinka dhigo subxaana wa tacaala arday u qalanta oo ku habboon oo ka soo baxda juhdiga iyo dadaalkaas aan kala go-a lahaynee sanawaadka soo socday ee la geliyey, arday dadaalkaas insha Allahu tacaala ka run sheegta inaad noqotaan oo sheekhooda ku habboon, Ilaahay baan idinka baryayaa subxaana wa tacaala. Run ahaantii qofku bani aadamkii munaasabaadka iyo meesha uu jooga saameyn bay ku yeelataayoo marmar buu ruux intuu aada u farxo oo farxaddu ay karaar dhaafto ayuu farganixi oo hadalka meeluu ka soo qabtayba uu garan waayo, oo markaa koriyo hoosu isu dhex qaadi. Marka hadduu ila yaro taraaro oon koriyo hoos isu dhex qaado, duq adeerkiinu aada u yar farxay baana intaana la haysta insha Allah. Intaa kadib, inkastoona sheekha ka idan qaadanin, waxaan rabaa su-aal inaan idin weydiiyo. 29 kitaab oo intaasoo sano sheekhu uu hadh iyo habeen u soo jeeday oo uu idiin dhigahayay oo danihiisii adduunka oo dhan uu maxaanku idhaahda uu furay oo saddexdii ku furay, waqti baa idin galay, soo ma aha? Soo ma aha? Ya ayib, maasha Allah, muuqaalkiinu aad ba u quruxsan yahay, waa lagu farx. Su-aal baa laakiin idin weydiin anugu. Su-aashaa waxaa weeye, imisan arday oo meeshan fadhida yaa kutubta intuu kow ka soo bilaaba halkaa gaadhsiin kara? Maasha Allah, waa arday, waa kow. Yaa kale? Lianna kelimadan odhan doona ayaa calaaqa lale waxaan su-aasha idiin weydiinay, walow aana sheekha ka idan qaadan. Maasha Allah, ilaa afar arday baa qiyaastii ii muuqata. Haa, waan u jeedaa xaggaa mid haddaysan qaarkood labada gacmood mar wada taagin, waa khayr weeye. Ilaa afar shan baa ii muuqata. Ilaahay ha idin barakeeyo.
In kale oo badan oo ka gaabsatay oo isqarisay inay jirtana waan aaminsanahay. Horta Ilaaha idin barakeeya subxaana wa tacaala. Waxaan si kooban oo qodobaysanun aan u tilmaami rabaa. Qofku waxaa laga yaabaa inuu soo dadaalo oo naftiisa uu soo xidhxidho oo uu xalaqaadkii iyo meeshii culumta ay ka socotay inuu ku xidhmo oo uu ku taxan yahay. Walow bilowga culumta iyo dhammaadkeeda uu farqi weyn u dhexeeyo, bilowga horena waa lasoo camiraa sida maanta aynu u camirannahay, laakiin markii dhexda iyo muddo la isla sii socdaay waxaa uun soo hadha dadka birlabka ee gegsiga iyo adkaysiga u saaxiibka. Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim. Haddaba waxaan jeclahay si kooban inaan u tiltilmaamo maxaa ardayga ugu kaalmayn kara in axsan 25 daqiiqo aad ba deeqsi u tahay, khayr lahsi. Waxaan isku dayay inaan intaaba inaan ka soo gaabiyo. Baaraka Allah fiikum. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob oo koob kooban, inta Ilaahay iga fahamsiiyo, iga waafajiyo, waqtiguna uu saamaxo, inaan wax ka tiltilmaamo wasaa'il ataxsiil lilcilmi asharci. Maxay yihiin waxyaabaha kaabayaasha ruuxu hadduu la yimaado ugu kaalmaynhaya oo u sahlaya inuu cilmigii taxsiiliyo oo inuu cilmigii ka reebo cidda u aqrinaysay, inuu cilmigii ka reebo cidda u aqrinaysay, oo berri ka maalin isagu uu noqdo qofkii sheekhiisa bedeli lahaa oo booskaa buuxin lahaa? Waxaa si kooban marka oo qodobaysan aan jeclahay inaan u tilmaamo ilaa sideed sagaal qodob. Qodobka koowaadee ugu horeeya ee furaha iyo miftaaxa u ah inuu qofku taxsiil cilmiga inuu helo oo Ilaahay jalla wacalaa cilmigaa uu baranhayaay uu noqdo cilmi dega oo isaga gala, kadibna hadhow toole uu dib ummaddii ugu soo celiyo, waa taqwa Allaahi subxaanahu wa tacaala, waa Allah cabsidiisa. Ereygaa taqwa Allaahi jala jalaaluhu marka laga hadlayo, kolley in badan buu carabka ku soo noqnoqdaa, munaasabaad kala duduwan baa eray ahaan looga hadlaa. Ereyga haddii in badan lagu soo celceliyana, inta badan bani aadamku wixii masaamicdiisa iyo maqalkiisa ku soo noqnoqda marka dambe ta'hiirkiisu wuu yaraadaa, oo waxaa la yidhaahdaa idaa kahura almasaasu qalla alixsaas, yacnii taabashadu hadday badato iyo wixii inuu kugu soo noqnoqdo, dareenkii aad markii ugu horreysay aad ka qaaday ama aad ka qabtay maalinba maalinta ka dambaysa waxaa laga yaabaa inuu hoos u dhaco. Sidaa darteed Allah cabsidiisa in badan baa alsinada iyo munaasabaadka kala duduwan lagu sheegaa, laakiin Ilaahay cabsidiisa waa erey aada iyo aada u guda ballaadhan, sida Alxaafid Ibnu Kathiir iyo keyrkiiba ay sheegeenoo waxa uu kulmisanayaa diinka oo dhanoo acmaashii qalbiga iyo acmaashii jawaarixda, wixii baatinka iyo wixii daahirka ayuu kulansanayaa. Marka taqwa Allaahi marka la leeyahay, ikhlaaskiibaa soo gelaya, tawakulkiibaa soo gelaya, waxyaaba aada u tiro badan ayaa soo gelaya. Ilaahay tacdiimintiisii jala jalaaluhu baa soo gelaysa. Allah cabsidiisa haddii laga helo, afar arrimood oo taxsiilka asaas iyo udub dhexaad u ah ayaa Ilaahay ku siinayaa, kuu ballanqaaday jala jalaaluhu. Kow, Ilaahay wuxuu kuu ballanqaaday haddaad cabsidiisa dhab ula timaado inuu cilmiga ku baraya, wattaquu Allaha wayucallimukum Allah. Wuxuu Ilaahay kuu ballanqaaday subxaanahu wa tacaala yajcal lakum furqaanan, cilmi baa Ilaahay ku siinayaa tufariqu bihi bayna alxaqi waalbaatil, wayajcal lakum nuuran tamshuuna bihi. Furqaankaa la sheegi oo ah nuurka cilmiga ayaa Ilaahay qalbigaaga gelinayaa, qowlkaaga uu gelinayaa, qaabdhaqankaaga uu gelinayaa. Qodobka ugu dambeeyana wayakfir lakum, haddii laguu dembi dhaafo. Macaasida iyo dunuubtu waa caa'iqa koowaad ee qofka ku hor istaaga inuu taxsiilka cilmiga inuu yeesho, oo nuurka iimaanka oo Ilaahay jalla wacalaa cilmiga kuugu iftiiminayo, hadday macaasi iyo dunuubi hadday dhex gashaay qalbiga indhatiraysaa.
Haddii marka Ilaahay dembigaaga uu dhaafo oo wixii ku saaraa, ilaa ruuxu markuu dembaabo qalbigiisa dhibic madow baa lagu dhibciyaa. Hadduu ka toobad keenana qalbigu waa maydhmayaayo, sidiisa horuu kusoo noqonayaa, oo ah qalbi xaad iyo af leh iyo wuxuu noqonayaa durbo waxweeleeya. Afartaa arrimoodoo taxsiilka cilmiga asaas iyo udubdhaxaad iyo lagama maarmaan u ah ayaa laga helaa taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala. Ee qodobka labaad, alhima alcaaliya. Qofku waa inuu, ardaygu waa inuu noqdaaye qof han sare leh, qof meel sare higsanaya. Waa inuu noqdo qof Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam dhaxalkii uu ka tegey oo ay dadkii qaatay ay sharafta iyo rifcada iyo cisiga adduun iyo aakhare ay ku yeesheen oo cilmiga sharciga ahaa, inuu qof himad sare lahoo meeshaas cilmigu maadaama uu sarreeyo, qofku wuxuu un gaadhi karaa markuu isna himad sare uu leeyahay. Ninkii Mutanabi la odhan jiray baa wuxuu yidhi: "Idaa qaamarta fii sharafin maruumin falaa taqnac bimaa duuna annujuumi." Haddaad tahay qof raba inuu muqaamaro, inuu u galo, inuu yacni ismiidaamin, qof raba shay sharaf la iyo lagu gaadho iyo qiimo, qof raba inuu isku miidaamiyo haddaad doonaysaay, hanka ismiidaamintaadu yaanu noqonin milmeedsu ka joogay, ha ku qancin bimaa duuna annujuumi, wax daruuraha meel ka sokaysahay inaad ku qanacdo, dabaqan korkiisaan fuuli iyo geed yar baan korka ka istaagaya, maya. Nin samada u ganoo cirka meel sare gaadh. Alhima alcaaliya qofku hadduu yeesho, waxaa ka dhasha inuu sabir iyo adkaysi uu u yeesho waxa uu baranayo, sababtoo qofkan wuxuu og yahay himadiisaa sare iyo meeshaa sare iyo hanka uu leeyahay waxaa gaadhsiin karo oo keli ah inuu sabir iyo adkaysi iyo dulqaad u yeesho. Maasha Allah, maasha Allah, Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Qodobkaasna waa waxyaabaha taxsiilka, inuu qofku cilmiga inuu makansado waxaa qeyb ka qaata hanka sare ee aada leedahay. Hankaa saraa waxaa lagu gaadhaa himada caaliga ayaa waxaa lagu makansadaa inaad wax badanoo culaysa inaad gegsi iyo adkaysi aada u yeelato, khaasatan zamankan aynu ku jiraay oo uu iska yaraaday wax kugu kaalmaynaya cilmiga sharciga iyo taxsiilka. Waxaa la doonayaa inaad noqoto qof hansaro yeesho oo ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu hoggaan diineed oo khayrka ummadda u gudbiya oo mansiladii ambiyada dhaxalkeeda qof taagan inaad noqotaa la doonaya. Qofka booska isu diyaarinayana waxaa ka dhalanaysa inuu wax badan uu taxamulo mashaqooyina. Qodobka saddexaad ee qofka taxsiilka inuu cilmigii inuu qabto oo kadibna uu shaykhiisa bedelo ugu kaalmaynaya waa adducaa, inuu Ilaahay in badan baryo subxaanahu wa tacaala. Nabigeennana calayhi asalaatu wasalaam isagoo Ilaahay jala jalaaluhu wax walba u dhammaystiray ayaa haddana waxaa lagu yidhi: "Waqul rabbi zidnii cilman." In badan Ilaahay weydiiso inuu cilmiga kuu siyaadiyo barasho ahaan iyo taxsiil ahaanba. Waxaa ka mid a wasaa-ishaas inaad hesho sheekh mutqin ahoo muwaadib ah. Waxaa laga yaabaa waxyaabaha inta badan caa'iqa ku noqda qofka taalibulcilmiga waxaa ka mid a in uu waayo sheekh fadhiista oo salkaba dhulka dhiga, sheekh u sabar oo halkaa fadhiya oo in cashirada iyo funuunta iyo cilmiga qaybihiisa kala duwan cid uba nagaata in la helo. Sheekha khayr Allah siiya, maraan iswaraysannay dee waxaan filayaa intuu hadda xalaqaadkaasi uu soo wado waa imise sano? Sheekhu ha ii dambeeya, ardaydaan rabaa inaan weydiiyo. War sheekhu, imise sano xalaqada idiin soo wada oo halkaa un idiin fadhiyey oo imise sano? Ya mase ragga intooda badan haddaan kooyi wey. Ya sheekhu, waxaan filayaa inta uu hadda uu soo waday wax yara fahmo xun baan ahay, talo sheekhaan weydiin lahaa show.
Sheekh, imise sano? 7 sano miya mise 8 sano mise 11 ba?
Allahu akbar. Xaggee laga helaa sheekh 10 sano uun kuu fadhiyo adiga kuu xidhxidhan? Xaggee laga helaa?
Wadaadada beryahan boorso baa laga soo taagay iyo tigidh, moogta, waa un sii socdaa, waa un soo socdaa, waa un safrayaa, waa ma joogo, wuu maqan yahay. Cashiro kitaab ree magaal baa isku soo hadhay. Kitaab ree magaal waa taqaanaan sooma? Laba habeen baa la geli, wuu baaqan. Habeen baa la geli, wuu baaqan. Saddex kale haddana la geli. Waa un kitaab oo iska yar qulubaa gedisan wey. Laakiin 10 sano sheekh intuu halkaa fadhiya cilmigii tadriisinaya oo culuumtii kuu dhigayaay, helisteedu waxay ka mid tahay waxyaabaha taxsiilka cilmiga maxaa lagu gaadho. Waana taariikhdii la yaqaanay dadka culimada wax soo saaray muwaadabo ilaa marka dambe halhays uu noqdayoo man habata nabata, soo maha? Ha qofkii sugnaado oo salka dhigaay waxbuu soo saari. Qofkii maxaanku idhaahdaa kalena dee inta uu kolba uu dadaalkiisa noqdon baa laga yaabaa inay ku xidhnaato. Idan waxyaabaha taxsiilka oo idinka hadda aada nasiib u heshaan waxaa ka mida sheekh kuu fadhiya oo culuumtii intuu kuu bilaabo kuu dowraya, fanni walba meel intuu ka bilaabo meel ku dhammaynay. Idan dhallinyaroy, fursadan aad haysataane sheekhu waa fursad ama wasiilo ka mida min wasaa'il ataxsiil alcilmi asharci. Qodobka shanaad, alxifdu uma almudaakara. War cilmiga xifdiya, da'deedii baad joogtaan, wakhtigeedii baad ku jirtaan, cilmiga xifdiya. Waxyaabaha xifdiga idinku kaalmayn iyo taxsiilka guud ahaantiisubana waa mudaakarada, ama mudaakaratu almaxfuudaat ha noqoto ama mudaakaratu almasaa'il ha noqoto. Waa laba shay oo labaduba aada u muhiima weya, laba shay oo labaduba aada u muhiima. Sideeduba mudaakarada, cilmiga la mudaakareeya waa noloshiisa, waa xayaatu lcilmi mudaakaratu, sooma? Mudaakaratu lcilmi, yani xayaatu lcilmi mudaakaratu. Alimaamu Almizi, Abulxajaaj Jamaaluddiin Yuusuf ibnu Zaki ibn Cabdiraxmaan, sheekha caalimkeeda la yaqaanee muxadidkeed garanaysaan, ayaa hadaladiisa laga soo wariyay waxaa ka mida: man xaaza alcilma wadaakara saluxat dunyaahu wa aakhiratu, faadim lilcilmi mudaakara faxayaatu alcilmi mudaakaratu. Yacni haddaad doonaysa adduunkaaga iyo aakharadaaduba inay hagaagaan, cilmigii aad baratay ha sii daynayna, mudaakare. Dhibka innaga ina haysta waxaa ka mid a culimmada iyo dadka macalimiinta iyo shuyuukhdu mararka qaarkood weel dabala bay wax ku shubaan, weel dabala iyo wax ku shubaan. Weelka dabala kor baa lagaga shubaa, gadaala wuu ka sii daaya. Kulligan biyahan sii wada daynaynaa, wixii laynagu shubay laynoogu iman maayo. Sababaha waxaa keenayana waa qilatu lmudaakara. Ardayda guruguru baa la isugu xidhmi jiray berigii hore. Kitaabka shan arday baa isku xidhan, ninba mar buu ku soo celin kitaabkii oo kulligii masaa-ishiisa qofka maskaxdiisuba ay ku sugnaatay, habeenkiiba xataa la mudaakarayn jiray. Cilmi la mudaakareeya ardayga kuma soo noqdo. Waa min afdal wasaa'il taxsiil weyaan, wasaa'il taxsiil. Arrintaa mudaakarada ah inaad isku xidhantaan, gaargaar isugu xidhantaan, waa waxyaabaha inaga maqan ee cilmiga lagu taxsiiliyo. Waan badiye warkii baan u malaynayaa. Wasaaisha taxsiilka waxaa ka mid a da'dan aad ku jirtaan, da'dan aad ku jirtaan. War dhallinyaraatiin, waa dadii hadda aayadii Qur-aanka ay ka hadlay: kamathali kaythin acjaba alkufaara naba uma yahiiju fataraahu musfaran uma yajcaluhu xutaa. Aniga iyo maxaanku idhaha Sheekh Suldaanka iyo kulligoona dhafuurahana wada caddaaday. Qoladii Abulcataahiya uu sheegayay: fazictu ilaa khidaabi shaybi minhu wa ina nusuulahu fadaxa alkhidaaba. Markaas arkay baalla timi oo cadcadaaday baan bahal cilaan iyo riinjaan ku boobay buuri. Maxay tiri buuri, habeenkii ma ayar hoos ka soo cadcadaano, aroortii korkan waad madooda, hoostana waa ku wada caddahay. Ciradii baan la rafaasanaysaa ka yeelayn hamigeedi. War da'yar baa tihiin, fadhigaan idin dhibaynin, xifdigaan idin dhibaynin. Maxaan ku idhahdaa, waa waktigii cilmiga la xifdin lahaa haddaad ku jirtaan. Waa marxalatu shabaab, waa marxalatu alquwa, waa marxalatun bayna dacfayni, ya siduu Qur-aanka Ilaahay ku sheegay jala jalaalu. Waa iska soo koobiya. Ikhtiyaaru rafiiq asaalix, wasaa'isha taxsiilka kugu kaalmeyn waxaa weeye qofkii aad cilmiga isla baran lahayd dadka ka xulo. Yaa ruux walba cilmiga la baran, qof aad xulatay oo himo caaliya kugu kaalmeyn oo xifdiga aad ku tartantaan oo cilmiga aad ku tartantaan oo kitaab hebel iyo kitaab hebel, mid cajislow ah oo maxaan ku waxba isla keenayn oo haamhaamsi nafta kaaga goyn, waan soo daahay maanta dhan kugu mashquulinaya, meel baa la ii daray nafta kaaga qabanaya, kaa hala saaxiibin. Waa la xushaa dadka, ya dadka Waa la xushaa. Waad garanaysaan xadiidka Nabiga sal alla alay wasalam. Waxa ugu muhiimsanee qofka taxsiilka ugu kaalmeeya waa inuu qof saaxiib. Waxaa la yaabay laba dhalinyaro oo reer Jigjiga ah oo saaxiibo ah. Nimankaasu aad bay ii cajabiyeen. Suxbadooda waa suxbada nooca loo baahan yahay weyaan. Nimankaas kitaab bay akhrisanayeen. Waxaan la yaabay fatra yar oo qiyaasiya, 2 bilood iyo badh miya, muddo aan meel kaga maqnaa, yaa waxay igu yidhaahdeen kitaab alfiye ka mida alfiyaadka ayaan labadii bilood iyo barhkii aad maqnayd baan ku xifdinay. Intaas oo mutuunna way xifdiyeen. Labadaa nin waa laba nin oo saaxiibo oo dar Ilaahay ku saaxiibay, cilmigaana wehel iyo walaalo ku ah. War qof noocaasoo kale a raadso. Haa, qof kasuul ahoo cajislow ahoo maanta oo dhan wakhtiga kaa dhimina. Qodobka ugu dambeeya waa ixkaamu qawaacid alluga alcarabiya. Waryaa hooy dhalinyaroy, magacii la dooniha laydinku yeedho ama wahaabiyaha laydin dhaamo maayo kalaa laydin dhamo, mid baan idiin sheegi. Xagga culumta carabiyada markii la dhawo waad dhutinaysaan, inta waa la dhutin, waa la dhutiyaa, sooma? Kacaa ku fara badan iyo madaxgeeda la dhac fara badan baa buux. Raggii culimada ahaayee cilmiga, maxaan ku raha, luqada naxwadeedii iyo sarfigeedii iyo balaaqadeedii way idinla joogaan. Nin aan cilmiga aan si fiican u sugin waxba taxsiil iyo itqaan yeelan maya ku lugoyna. Mas'alada meel ku gunta qawaacidda luqada carabiga oo min naxwin wa sarfin wa balaagatin, cilmigaa suga. Ninkaan cilmigaa suginow ogow, dabagelis fadbaran kuuma xidhna. Hadhow rarku halkan buu kaa soo fuuli, iyadaa madla kufiod ku dhex meeraysan. Mas'aladaas waa min wasaa'il ataxsiil. Qofku inuu cilmigii inuu dhex galo, inuu macaanidii fahmo, inuu wax badan u sugnaadayo, masaladaas ayaa waa lagama maarmaan weeyaan. Masaladaa marnaba ha fudaysanina, ha dhayalsanina. Qodobka ugu dambeeyana waa inaad cilmiga sii akhridaan. Nashrinta iyo tadriisku waa min afdali wasaa'il ataxsiil. Waan idinku dheereeyey. Dee nin wax soo diyaarsadana maaha, nin wax yaqaanana miihi. Intaa yaree buusigoo yaa allaahuda abaa anaaba hadda yaabanba intaasaan isugu hagaajiya, waa iga raalli ahaanaysaan. Sheekha waxaan ka codsaday inaan la iga duubin, weli waan ka codsan lahaa inaan dee qofkii wax yaqaana wax laga duubaa. Intana waa iska qubanaha salaasaday ahayd. Waad raalli ahaanaysaan. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran. Mar labaad sheekha iyo ardaydiisaba Ilaahay jala wacalaa ha barakeeyo, cilmi naafic iyo camal saalixana Allah isugu daro. Ilaahina jala wacalaa dhallinyaradiina ha idinka dhigo kuwa ummadda u soo baxa ee cilmiga iyo khayrka u horseeda, Allah idinka dhigo. Waanan ka cudur daaranaya haddaan dheeriyo. Marka horan afeefto waxaan idin duq farxay, wax badan buu hadalku farganixi u derderiye. Raalli ahada, wajazaakum allahu khayran, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuh wabarakaatu.